Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo adduunka aad ka joogtaan. Waa anigoo ah magacayga Ibraahim, Ibraahim Buto. Waxaad nagala socotaan Buto Channel. Marka waxaan rabnaa inaan wadno meeshii aan ka wadno qisadii amba noloshii nabigeena caleyhi salaatu wasalaam uu ahaa Nabi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Noloshiisa inaan hor usii wadno ayaan rabnaa, waayo noloshiisa, meesha ku dhashay, magaciisa, magaca aabihiisa, hooyadiis, wax dhan waa kasoo hadalna. Haddaa u baahan tahay, cashirka hoos fiiri. Waxaan kaloo kasoo hadalnay xaaskiisa, qofka ugu horeysa oo guursaday, inta ilmaha u dhashay, wax dhan waa kasoo hadalna. Haddii aa u baahan tahayna, cashirkan cashir ku xig hoos waa fiiri kartaa. Marka maanta waxaan ka hadlaynaa xaasaskii nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo guursaday. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday 11 xaas. Ma heeno 11-kaas xaas magacyadooda ayaa rabnaa inaan sheegno. Qofka ugu horeeyey inaan ka bilaabno ayaan rabnaa ee daawasho.
Fadlan subscribe saar, videogana like saar. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Okay, inagoo isku baahanay, ma garanaysaa? Adada aniga caawin weyda, aniguna adigu caawin waayo, te meesha waxa yaalaan ma garanayaba. Marka fadlan YouTube channelka subscribe saar, hoostana commentiga ugu reeb. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Commentigaaga anaa eegaya, waan like garanayna, ma garan.
Butow channel, best channel. Subscribe please.
Rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam xaasaskiisa oo ah ummahaatulmu'miniin, hooyooyinka mu'miniinta oo dhan hooyooyinkooda waaye. Wixii nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu guursaday, nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu guursaday 11 xaasood. Waxaana ugu horeeya: 1, Khadiija bintu Khuwaylid; 2, Sawda bintu Zamca; 3, Caaisha bintu Abibakar; 4, Xafsa bintu Cumar; 5, Zaynaba bintu Khuzeyma; 6, Umu Salama bintu Umaya; 7, Zaynaba bintu Jaxsh; 8, Ramla bintu Abi Sufyaan; 9, Juweyriya bintu Alxaarith; 10, Safiya bintu Xuyey; 11, Maymuuna bintu Alxaaris. Marka nabiga caleyhi salaatu wasalaam 11-kan ayuu guursaday. Waxaa kaloo jiro laba xaas kaleeto oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo lahaa oo gacantiisa midig ay hanatay. Calaashaan gacantiisa midig ay hanatay waxaa laga wadaa xiliyadii hore dadka, xiliyadii nabiga caleyhi salaatu wasalaam dagaal ay geli jireen, dagaalkii wixii kasoo helaan dumarkii ayay kamid ahaayeen labadan: 1, Maariyatul Khidbiya; 2, Riixaana bintu Zayd. Marka labadan nabiga caleyhi salaatu wasalaam gacantiisa midig ayaa hanatay. Labadan kuwaas ayay kamid yihiin oo nabigana guursaday oo nabigana xaasaskiisa kamid ahaayeen, Maariyatul Khidbiya iyo Riixaana bintu Zayd. Sida Maariyatul Khidbiya, marka dagaalkii nabiga caleyhi salatu wasalaam uu ku guuleystay, muslimiinta meesha ay qabsadeen, Maariyatul Khidbiya horta qof ayaa hadii ahaan u siiyey, qof ayaa u hantay oo u hibeeyey oo siiyey. Marka Maariyatul Khidbiya cashirkeena hore xoogaa waa kasoo sheekeynay. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam waxay u dhashay Ibraahim, Ibraahim ayaa u dhashay. Inta kaleetan Khadiija ayaa u dhashay. Inta kale nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu guursaday waxba uma dhalin. Waa fahanteen umaleynaa. Maariyatul Khidbiya iyo Riixaana bintu Zayd waxay kamid yihiin labada dumar oo nabiga caleyhi salaatu wasalaam oo gacantiisa midig hantay. Calaashaan markay dagaal qaadaan ayay ku heleen, dagaalkii markay ku guuleysteen ayay ku heleen. Maariyatul Khidbiya qof ayaa hadiya ahaan amba qof ayaa u hantay siiyey nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Riixaana bintu Zayd iyadan sidaas camal si lamid ah. Marka khaflo xilligii hore dumarka waa la khafaalan jiray. Meel dagaal markii lagu qaado dumarka waa la khafaalan jiray. Marka labadan kuwaas ayay kamid yihiin. Marka gacantiisa nabiga caleyhi salaatu wasalaam midigtiisa ayaa hanatay. Marka gacantiisa midig nabiga ayaa hanatay markii lagu dhahayo waa sidaas. Marka waa intaas xaasaska nebiga, hooyooyinkii mu'miniinta. Magacyadooda waxaa lalahaa ummahaat almu'miniin, mu'miniinta hooyooyinkooda waay, waayo nabigeena caleyhi salaatu wasalaam ayaa qabo. Marka intaas ayaa kusoo koobeynaa. Waxaan rajaynayaa inaad ka faa'iidaysateen. Haddii wax iga khaldan yihiin waa ila soo hadli kartiin, waxaa kaa khaldan waxa waa idhihi kartaa. Laakiinse haddii wax iga khaldaneen, maasha Allah, waxaan rajeynaa inaad ka heli doontiin. Intaan inka badan inaan idin socodsiin doono. Idinka naqda kuwii ka faa'iidaysta, waqti geliya naqda, aan dareemo inaad ila socotiin iyo in kale. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel walba aad joogtaan noloshiina ha. Marka meel walba aad joogtiin waxaan idin leeyahay is aragta dambo xiiso leh.
Videogan videogiisa xigo ilaa yo aa ka fahantiin oo aan ka dhammayno qisadii Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ma joojinayno, waana dhammaystiri doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu. Maasha Allah, waa ku mahadsan tahay daawashada videogeena aad daawatay. Haddaa channelka ku cusubtahay, ay tahay markii ugu horeysa aad soo booqatid, please subscribe dhac kusii, gambaleelka furo, si mar walba videogii aan soo dhigno aada oola socoteed. Waayo videoyaasha anaga aan soo dhigno mar walba wuxuu ka hadlaa wacyigelinta Islaamka, wax bulshada mar walbo ajar xasnaadka helaan eegan oo u wanaagsan tahay. Marka waxaan rajeynaa inaad ka heli doontid. Haddii channelka ku cusub tahay, please subscribe saar, gambaleelka furo. Haddii asxaabteena hore aa ka mid tahay, please like cashiradeena na socda, asxaabtiinana gaarsiiya. Dadaa u baahan inay wax ka faa'iidaystaan ee rabaan dadkaas camal, waayo way wanaagsan tahay wixii kheyrka in la faafiyo amba walaalkaaga oo la wadaagtid. Marka waxaan rajeynaa kheyrka ina oo aniga idinla wadaagay inaa asxaabtiin walaalihiina aad la wadaagi doontiin oona u sheegi doontiin barnaamijka inta ka socda. Asalaamu calaykum